Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantiin. Waa ninkii Xuseen Cabdi ahaa. Videoan gol alla goorta inuu soo gaaro, like-ta iyo share-taba waa dhankiin iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah, Xuseen Cabdi Channel. Haddaba sidaad la socotaan, nimankii cadowga Jamhuuriyadda Somaliland ahaa ee shalay weerarka soo qaaday, naarahana laga waraabiyey, cashir lama ilaabaan ahana loo dhigay, raggii lagaga laayay ee ka soo doolaala tegay Kismaayo waa raggan aad arkaysaan. Raggii Kismaayo ka soo doolaala tegay waa raggan saraakiisha ee shalay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waajibaadkoodii qaran ka gutay. Haddaba waxaa isweydiin leh, magaalada Garowe la yidhaahdo in isbitaaladii meel la kala dhigo dhaawacii shalay ilaa maasaaka in la la'yahay, meel alla meel la kala dhigo ayaa la la'yahay. Taasna guusha waxaa soo hoyiyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waa dad xaqdarra kusoo duulay Garowe iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo dhulka iyo meela aan la garanayn iyo Kismaayo kasoo duulay. Haddaba saraakiishan aad arkaysaan ee shalay hogaaminayay weerarkii lagu soo qaaday ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saakadan taliyaha haysta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee frontlineka jooga wuxuu amray in haadda intay cuni lahayd in la asturo. Haddaba dagaalkii shalay dhacay, 69 maleeshiyaad ah, qaar iskugu jira maleeshiyaad beeleed, maamul goboleedka Puntland iyo argagixisada internationalka ah, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidaasay u wareen wac wac wac. Sida aada la socotaan, halka kan waxaa la yidhaahdaa Somaliland. Somaliland horaa loo loolin waayey, Somaliland horaa wax looga qaadi waayey. Ninka Kismaayo ka yimid ee aad arkaysaan darajadaa xiran, bal u fiirsada haddaba, ama raggan darajadan xiran Kismaayo ka wada yimaadeen, magacooda inaad sheegay it's not make sense. Bal u fiirsada haddaba, Kismaayo ka soo doolaala tageen ayagoo qabiil la yidhaahdo Daaroodism kusoo ama baxay, laakiin Ilaahay wuxuu qadiray inay ku baxaan gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasna waxay caddeyn u tahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan la looli karaynin. Saraakiil kasta iyo jenaraal kasta ee ka yimaada Kismaayo iyo Garowe iyo koonfurta Kaalkacayo iyo Xaafuun iyo Boosaaso iyo Cabuudwaaq, sidii kuwan loo wari unbaa loo wari ayagana. Waa bilxaqiiq, waayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horena waynuu sheegna, waa ciidan tacab la soo geliyey, waa ciidan maskax iyo maal la geliyey, waa ciidan tababarka ciidamada Geeska Afrika ugu sarreeya haysta, waa ciidamada Geeska Afrika ku tashada. Markaase waxay rabaan ayagoo ba iyo ta aanan garanaynin oo ku soo, ma garanaysaa, duulaa tagay magaca qabiil oo la yidhaahdo Daarood inay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee bariga Sool ku sugan inay weerar ku soo qaadaan, laakiinse waa laga aslay. Dhash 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 dhash, dhabar macaan baa la yidhaahdaa, dhabar macaan. Haddaba waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ninkii ugu horreeyey ee aasaasay waa marxuun Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxama raaximiin. Waxaa halkaa ka sii ambaqaaday Daahir Riyaale Kaahin, waxaa ka sii ambaqaaday Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, waxaa ka sii ambaqaaday Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Dad baa ka caroonaya markaan idhaahdo Muuse Biixi Cabdi Xildiid, dad aan ogahay baa dhiigga ku kara. Haddaba afartaa nin walba heer buu soo gaarsiiyey. Markaasaad idinku waxaad rabtaan ee weliba dhabar macaan ah inaad ciidamada weerar ku soo qaadaan.
Fiirsada hadda, nimanku inay cawaan yihiin taabaa u caddeen u ah. 68 nin ay ku jiraan saraakiisha Kismaayo ka soo doolaala tegay, wac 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 wac, sidaasaa loo waray. 300 ku dhowaad oo dhaawac ayaa Garoowe yaalla oo isbitaaladii Garowe meel la kala dhiga la la'yahay, sida wararka aynu ku hayno. Waayo xaqdarray ku soo duuleen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waajibaadkooda way ka gurteen. Dhash dhash, dhabar macaan, dhabar macaan, dhash dhash, guul iyo gobonnimo. Halkan waxaan cod dheer ugu furayaa, waxaan leeyahay islaamaha iyo odayaasha dhalay inamadan yaryar ee lasoo qalday, meesha tan Somaliland baa la yidhaahdaa, ciddii ku soo duushana naarahay ka waraabiyaan. Waayo waa ciidamada indhaha cascas leh ee aan la looli karaynin. Waxaan leeyahay waalidiinta degan Kismaayo iyo Garowe iyo Qardho iyo maxaa Boosaaso, haddaba la hadla inamadiina yaryar, hadhow baad noqonaysaan gablan unbaad meelaha ka ooyeysaan. Waayo ciidamadan lama looli karo, waayo waxay ka mid yihiin ciidamada Geeska Afrika ee aan la looli karaynin bay ka mid yihiin. Waxaa ku tashadaa Geeska Afrika ama Horn of Africa waa ciidamada ugu awooda badan. Markaasaad waxaad rabtaan inamadiina yaryar ee qabaa'il Daarood la yidhaahdo lagu soo shubay maskaxda, la leeyahay kaaliya Somaliland la dagaalama, laakiin maxaa inaga raacaya? Dhibtaasaa naga haysata. Waayo inamadiinii ma iskuul ka geysataan? Ilaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland indhahaas cas baa la yidhahdaa, naarahay ka waraabin. 300 ku dhowaad ee Garowe ee isbitaallada meel la kala dhiga la la'yahay, hadhow tale TVyada soo istaagaysaad ooyeysaan. Haddaba waxaan leeyahay dadka dhayalsanaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, riyad ku jirtaan, laakiin qofka ibni aadanka ah waa inuu habeenkii markuu seexdo waa inuu riyoodaa. Riyada waxaa ka horeysa qofku inuu seexdo. Idinkoo soo jeeda aada riyoonaysaan. Annaga waxaan dhaqan u leenahay sida nimanka maanta taliyaha ciidamada fronta lineka haysta amarkuu bixiye waxay ahayd ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in la aaso nimanka meesha baktigooda ee 68-ka ah ee saraakiishan ay ku jiraan. Sababta maad garanaysaa? Waayo annaga waxaynu nahay dad Ilaahay yaqaana, diin leh, eegada dhaqankana yaqaana, haykalka dowladnimadana u dhashay. Bal u fiirsada, saaka haadii baa ku kala haday. Annaga dadka aynu qabanay maxaabiista ah waxaynu la dhaqanaa si sharaf iyo wanaag, sida adduunyada ciidamada marka layska qabto, sida adduunyada dhaxeerka u yaalla un baynu marinaa. Taasna waa gobonimada ay leeyihiin reer Somaliland iyo macal xukuumaddooda, caafimaadkooda, daryeelkooda. Eegata xukuumadda Somaliland buu saaran yahay, waayo waa sida adduunka. Eegata waa sharciga adduunkaynu maraynaa annagu. Haddaba waxaan leeyahay reeraha isu soo bahaystay, maskaxdiina ku haya, bariga gobolka Sool waa Somaliland, waxay nagu tahay muqadas. Ereyga muqadas la yidhaahdo waa lama taabtaan, waa Jamhuuriyadda Somaliland. Bariga gobolka Sool dadka deganna waa dad Somaliland.
Dadka degan idinkaa kaga shubay maskaxda wax la yidhaahdo daarodism, laakiin annaga haddaynu nahay Somaliland ma naqaano waxa la yidhaahdo daarodism, wax la yidhaahdo Gadabursi, wax la yidhaahdo Warsangeli, wax la yidhaahdo Dhulbahante, wax la yidhaahdo Gabooye, nothing ma naqaano. Waxaynu naqaanaa Jamhuuriyadda barakaysan ee horumarka ku socota iyo dimuqraadinimada ee Somaliland. Bal idinkaa inii dhiibay raggan iminka aad arkaysaan ee halaagmay, ilaa halaag bay ku dhinteene, ee Kismaayo ka soo doolaalo tegay, maxaad ku tilmaami karaysaan ee daaroodnima usoo weerar tegay? Waxaynu odhan karnaa waa dad ahlu naar ah. Kan annaga naga dhintana waayo waa ahlu janno, dalkiisoo difaacaya. Mar saddexaad ilaa maa mar tobanaad waxaan halkan ka salaamayaa oo hambalyo ballaaranna u dirayaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, salaan sharaf. Waa ciidamadaynu ku dhaaranno, waa ciidamada cadowga naga difaaca. Shacabka Somalilandna inay isgarab taagaan waa mid muqadas ah. Bal u fiirsadaata, waa mid muqadas nagu ah, waayo ayagaan wax ku nahay. Haddayse ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayna jirin, cawaantan yaa ka hortegi lahaa? Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo naaraha ka waraabiyey. Ilaan waxaa la yidhi cawaanku ilama la karbaasho ma dhaqaaqo. Shalay haaf qiyaamay u ahayd, haaf qiyaamo. 68 baa laga dilay, 300 ku dhowaadna way la carareen. Guusha ayaa iskale ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagu ma nihi dad la looli karo, annagu ma nihi dad ma garanaysaa nacnac nala yimaado, waayo annaga wadamada jaarka sida Jabuuti, Etoobiya, Soomaaliya intaba waxaynu jecelnahay in aan nabad aan kula noolaano, waayo annaga Jamhuuriyadda Somaliland wadamada jaarka ah waxaynu jecelnahay nabad. Xataa Yaman ile badda inoo dhaxayse waxaynu jecelnahay in aan nabad kula noolaano. Laakiinse dadka caddaifadda daaroodnimada dhuuxa ka gashay nacayb Jamhuuriyadda Somaliland annagu ka yeeli mayne. Waxa weeyaan ayaga u taallaa waddanka yagana inaan difaacano. Annaga waa mid muqadas nagu ah. Dadka deganna bariga Sool waa dad Somaliland daysra, waana mid mas-uuliyad naga saaran, waa mid ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay difaacaan mas-uuliyad ka saaran. Waxaad nagu kalifaysaan in aan Garowe gacanta ku dhigno. Weli wax baynu xirinaynaa, laakiin waxaad nagu kalifaysaan maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland la yidhaahdo in aan Garowe oo ah caasimadda gobolka Nugaal ee Soomaaliya in aynu gacanta ku dhigno. Halka kan ciidan baa jooga lagu dhaato. Raggaas maskax soo geliyey, raggaas aad arkaysaanee ahaa madaxda Somaliland ee isku bebedelay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxam raaximiin, isaga wuu dhintay, laakiin bilowgii asagaa lahaa mirihii oo sameeyey ina Xaaji Ibraahim, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal geedkii oo abuuray weeyaan waxaynu maanta harsanayno. Bal u fiirsada haddaba, geedkii wuu beeray, tiisii bayna noqotay. Daahir Yaalaa waraabiyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo geedkii sii waraabiyey, Muuse Biixi Cabdiya sii waraabiyey. Waa marka aan leeyahay geedka waxaa ula jeedaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waa kuwa aynu harsanayno. Kan biritoo la yimaada, ama Muuse ha noqdo ama nin kale ha noqdee, asagana sidaasi laeg hore unbuu usii waday. Haddaad ku seexataan xumaatada Somaliland, war Somaliland cid wax ka qaadaysaana jirin. Welina taariikhda laguma hayo Somaliland oo laga guulaystay. Dhammaan halkan waxaan ka salaamaya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, barya galbeed, lab iyo dhidig, meel kastee aad joogtaan.
Dalka iyo dibadda. Waxaana halkan aad iyo aad ugu sii hambalyeynayaa dadkii shalay muujiyey ee Somalilandeysarka ahaa ee bari iyo galbeed u wada dhamaa ee qadiyadooda shalay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ku muujiyey. Waxayna waa gul iyo gobonimo. Somaliland waa mid isku duuban. Somaliland waa mid wada jirta, laakiin cadowga raba Somaliland inuu kala daadiyo ayagaa jabaya. Taariikhdana laguma hayo Somaliland oo laga guuleysto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.